Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida caladeeda ku nool waa guri barwaaqoyda la kiya hale. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastoo dunida caladeeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jeclahay asxaabta qaaliga. War hana dhahaane ya Ilaahay, duc markaan ka owdaba docda kalaa dabeero jiniya daad kaga furaysaa mooy. Daaraantu iga badatay saan uga dabaashaa falaysa minak. Odaygii waa heshiinay lajankaa waxa waa nagi heshiinay, isna waa kii yidhi war arrintaa may ballamin kartaan, anna waa naga yidhi ciyaal baan u shaqeeyaa. Dagaalkaasi waa kii baaqday. Fideogii dhamaadkaa shalan soo duuba. Hadda ma garateen laba kaclayntu waa maxay? Ya bal fideogiisaan idin dhegeysiinayaa, bal horta ila dhegeysta kale fideoga reaction ka bixinanaa.
Waa anigii marka hore lay waabiyey, iska waabsan, anaa iska waabsanayba, anaa iska bicooba. Ninka guri barwaaqaha warkiisa idin hayaa. Reer Burc oo dhan baa isoo wacay, Burc oo dhan baa isoo wacday. Riix baa liigu yidhi baasha fuusan riix nagaaba ku taageersan ilaa Burcadaa.
Awal commenti iyo waxbaan isku ogeyn. Gobolkaana gobol aan wax badan u qabto dee aan usoo googo-ay buu ahaa, oo dhowr gobol oo kale xitaa laga yeedho oo aan diiday. Isaga kamaa baqaynba gobolkaan isku haleynba magaranaysa, waa ku garab taaganahay bay dee waa kuwii lahaa. Iminka halkan Daahir waxaa caddaynayaa iska daa commenti inay teleefon kasoo garaacaan ay dhahaan riix. Waxaa jirta tuulo la yidhaaho Macalinkeed Cuna, meel ay ku taallaana garanayn. Tuulo la yidhaho Macalinkeed Cunaa jirta, ma garanaysa. Macallinkii qur-aanka baryayba ay ka dhanaansadeen. Waxaan u malaynayaa Burco inay magac la bixi doonto taariikhaheedii horena, inay ba mar haddayba lejankeeda Burco isdhaafinayso heedhe buuqaanu ka helaayo waxaase isu hadalka isagu u dhigayo ee ka dhanaansa bay yidhahdeen guri Burco. Isaguna dhex cararaya isu ka daraya miya ya war ninkaan been ma sheegaye. Waxa kugu iri waa kii horeba u yidhi war aniga badaha haygelini. Imika isku hadlayn bu hadalkaan u leeyahy haye.
Baqaya laga taageeraa ma ogin. Show Burcadaba aan ka baxaysanahay, Burcadii baan kala leexanayaa. Burcooy, aan kala nabad galno maanta o dhan. Burcaan saa ugala leexanaya, Burcaan ka baqayaaba. Show Burcadaba waaba nimanka Siyaad Baray inuu duqeeyo dalbaday. Show waaba niman rababa fuusta riixa iyo buuqa iyo saxmadda ku qaylo. Waa qaylahayna riix baash adaanba.
Waanu ku qaylinayna bahasha riix dhegeyso. Samxadda iyo buuqay noogu baxdaa baryaha maana arag buuq bay taagan yihin reer Burco ay isuu sheegaya isagu. Hadda ma garateen ya lajankeed cunay la baxaysaa waan malanayaa. Soco soco, taariikh baa ka socotee, war baa dilaaci doonay haye.
Taageersanna guray ha cabaado ay dhehe Burco. Burcaa dhahaysa guray barwaa guri barwaaqa ha cabaado, buuqaynu rabnaa, fuustada riix bay yidhaaheen reer Burco. Now iyo jaw iyo gowna isu kay dareen.
Ayaga wey hadday now iyo jaw iyo gow ku dareen bo ayaga dadka kale Ilaahay hadalla naxariis la hadallada gawda iyo bawda maarata adag maarata ayaga haye ku soco.
Waa riixaya ilka hayla sabaaliso, waa riixaya bahal aan la yaabtaan oo la soo farsameeyey yaan guri barwaaqa dalaq siinayaa. Bahal day dhagaheeda waata, bahal dhagaheeda xabaarsan, nuucii ugu dambeeyey oo digital AI ah aan gelinaya dalaq.
Aniyo ninkaan imtixaankaan taarka ayaga kaxaystaniyo Ilaahay garanayniyo ay ballamiseenniyo nin habaar qabayaal baa tiiniyo. Mid aan farsameeyey dadka hore maba ku odhan jirin ba waxa mid aan farsameeyey oo nashqadeeyey oo aan la yaabtaa manu garaagarinaya dalq gurigaan ugu shubaya. Hadduu ii sheegi lahaa foostada waxba iga dhibilay nooca ay tahay, dhisaynka iyo nooca ay tahay haddaan ogaan lahaa waa ka taxtaxan la, laakiin dee waad ku waaberisanaysaa. Talo waa nooc maniyo, talo waa xaggee. Anuguna wax dhibo fara badan iskuma ogiye, meel laiga soo geli karana iskuma ogiye. Yaa xaguu baasa iga amar waxaa siri way subaa soo hadlayaan ka arkaate way subaa ma garata. Marka war maa iga daysaan dagaalkaan, maa iga daysaan. Midda labaad, xalay tole mid baa sameeyey waxaasi bal meeshaan uu kasoo duubo video iminka meel kale life ka hayn, lifekii maanu hayn, lifekaan tegey hawlo kaluu iska watayba. Dad buu faatixa u tufayeyo, faatixa saa loo kala guranayay xalay toole oo yaam qaar baa waanu ku dawoonay inantii inamkii aad tiri inta carabka qabata saliga nabiga hadalka kari waayey tu aad gudaha kaga tufa tiri inankii uu hadla, anna waa yeedhay, hooyadiina ula hadla.
Laxamo noocaas lacag baa saas loo daadinaya. Anigana waxaa kugu uri ilmo yar baa anu shafgaran lahaa nooc tufo faatixu saa u qubay 54 faatixaa ka tiriyey. Lacagtu saasay isu dhaafaysa, 10-kaa lagu qaadanayay oo 20-kaa lagu qaadanayay. Oo waxa iigu qosol badnaa faatixada mar buu qiimaheeda ka dhigay 10 iyo 20 buu ka dhigay. Reer Ingiriis buu 10 iyo 20 ka dhigay, magaranaysa. Dabeedna mid lix haysta xagga hoose fadhiyey, mid lix qura ka laalaaba ba xagga hoose fadhiyey. 10 kana wuu raaci kari waayey, 20 kana wuu raaci kari waayey. Markaasuu dabeedna yidhi, markaasuu yidhi misaa lacaga yararoo dulduulaa soo galay oo midhaha Soomaaliya hal hal doolar ay tuureen iyo waxbaa mooy waxbaa qaldamay. Deedna 100 iyo 354 iyo wax noocaasuu yidhi, magaranaysaa. Kii baa lixda ka gaadhsiiyey. Markuu afartaa maqlay buu lixdii ka gaadhsiiyey. Intuu saa u eegay buu yidhi, ninkaa lixda dambe soo diray waa nin caqli badan, faatixadaadana qabso. Uu bilaabo tufuu habeen halka habeen. Ninkaan xitaa waa ganacsade 2000 alla niyow tabarta ku jirtaa fara badana. Bismillaahi araxmaan, tabarta khaalaqalbasharkaa ku Ilaahay uu samaystay ku jirtaa. Anu waa ka qayli. Mar waa ganacsado dhul iyo balaayo kala iibinaya, mar dad buu la dagaalaya, mar caynkan, mar war fara badanaa, war fara badanaa. Bismillah, ila waaba lagu ducaysanayaa basan. Ilaahu tabarta Daahir Cali soona geli. Dadku waaba ku ducaysanayaaba. Lifeka ma maqnaanayo, intaasoo saacadood buu ku jiraya, caajis wejigiisa kama muuqdo, wahab ma jiro. Wayba shidmaysaaba, kiisas bay saa u kala xalinaysaa. Agoon buu wax u kala, agoon la dafiray waxeedii buu soo qaadayaa, qolo kale u kala riixaya, qof dhiban buu lacag iska siinayaa, mid ay ku dunsan tahay buu sare uga toosinaya. Waaban yaabayba anigu waxaanoo tabaroo intaan leeg. Culimadii baa godkooda biyo ugu soo gala. Faatixadii baa saa loo kala guranayaa. Yaa u tegi doona faatixadaa? Lifekaa la wada doonayaa, saa adoo fadhiya imika lagugu dhaqsanaya, haddaad diraysa, haddaad helaysaa, kayuu gal male, buuq male. Markaasaa qaaqaayna ninku waa quraan ruug baan idhi. Qofka quraan ruuggaana laguma degdego. Nin faatixadiisii dadkii oo dham ay leeyihin waa ku dawownay, anigana igu celi. Qofba qof buu sii sheegaya, wallahi faatixada waa ku macaash suka kalena kaasina soo dirsanaya lacag, anigana waaye garaash. Qaar ay ka xayiran yihiin, qaar socialkii carruurta guran jiray ka baqaya, qaar dadku waa iska wada dhiban yihin. Soo ma Soomaaliya halkeeday la baxaysay $1 tuura buu ku yidhi. Midda la dadka suu kala yaqaanaa ka yaaba. Soomaaliya $1 buu ka dhigay faatixada ku qaadanaya, laakiin jamac buu ku ducaynaya. $1 maanta wadda ka dhamaan maysa, sidaas taho way qubayaan moogta. Markaa markay limit buu qabanaya, markay limitkaa gaadhaan buu faatixada mar wada tufaya iyaga. Kuwa laakiin kale ee uu qiimaha u gooyey gaar buu. Marka dhinacaana waa ka yaro shakeyo, waa ninku waa quraan ruug, nin faatixadiisi lagu bogsoonayo. Faatixa muraad wax la idhaha xalan ogaada inay jirto. Faatixa muraad berigii halkan gaabisadu ay igu haysay aan dhaqaaqi waayey, aan saasuuna soo fadhiyay taraawiixda aan ku jiray 8da bilood haadhe, aan sariirta ka degi waayey, noocaan ahay la saari waayey haadhe, saa laysu kay dabamariyey 6 iyo 2 seerkalka la geliyey. Berigii baa faatixa muraad ama isaga u doonan lama akhrisan la daan ogahay. Wax kale ku jira, dagaalo kale ku jira haddaba garatay. Markaa halkaa yaana ku nasanayne, foostaan giraangirinayaa buu niyow. Ana xaloo dhan waa yaabana, hurdadayda xitaa si hore maaha, wagash wagash baa ku jirta. Reer Burcana markay xaggaa kasoo saftee waa sii khakhaayar, labay noqonaysaa, labay noqonaysaa. Dagaalkaanoo kale waa la qaranaa. Ma maqasheen ninka yidhi weligii laygama garhelin oo weligii laygama dheerayn ee la yidhi ee tartan? Deedna waxaa la yidhi saa lagaaga dheerayn. Suu yidhi qofka yara tartamaya markuu xagga u cararo, anna xaggaasaan u cararaa buui. Ma garata? Garta saa lagaaga helino dibaddaan kusii akhristaayo. Haddaan ogahay inaan gar daranahayna meeshaan isgeeyaa, waxaan dhahaa war waan qaatay garta, haddaan gar leeyahayna waan garrabaa buui. Markaa weligii lagama gar helin. Marka in adeerow taarkaan iyo arrintaan ay qooshaysaan ma iga daysaan, ma i karahsateen, mis qudaara ma iska furtaa, social media ma idii daayaa? Ya meel aan soo egtay 2 bilood oo qura may sugaysaan? Anaa waan idinka tegayaa social media lasana si maahe. Ya anigii baa midalaa commentiga waxay ku soo qorayseen ilaahay la kaasho oo ku soco, anna waan ku garab taagannahay. Waa shakiyeyniyo shalay toolihii waxaan ku fikerayay inaan maalmihii hore waxaan ku fikerayay inaan iskalo, laakiin kuwa shaki waxaa ii soo qoraysaa waan ku garab taagannahay imika, laakiin waan fahmay, waan ku garab taagannahay, ku soco, bisi kau qabo, ilaahay la kaasho. Hadalkii baan micneeyey, caqligeyga wuxuu u qaata idinkoo ila maskani waa halaqa, taabo taabo, annaga adigu taabo waxba ka yeeli maayo. Waar waa halaq aan idin leeyahay, war wax annagaa dhakhaatiiro ku daweynayna, injection baan kugu dhufanaa, taabo.
Waar yaahe, a hadduu saa kugu dhuftaad a tiraha aniga maha buu idhahaa. War injection waxaanu haynaa, markuu saa ku taabseer ku taabsanayna annagaa dhakhaatiira, aduu ku soco inay leedihin bay ayuu hadalkaasi leeyihin. Ku socadan ay leedihiin Ilaahay la kaasho maska taabay ila dhiganta aniga mahalaq baan taabtaa ayay ila dhigantay. Hadda ma garateen? War dagaalkan waa markii labaadaan idinkala hadlayo. Dagaalkan inaad baajisaan dhan bay ku qurux badanta. Ruug cadaayadaa faraha isu gelina. Ninkaan isagoon af Soomaaliga lacag ahayn oo aan baasta lagu cunin af Soomaaliga ayuu ku qadan jiray. Saxafi ruug cadaayo weyn oo hore weyn. Hadda ma garatay? Saxaafadda uu warka waa la iska soo wuxun baa laga biil qaadan jiray. TV-ga yare uu idaacadda aad u shaqeynayso baa in yaroo mushaar laga qaadan jiray, isagu si kale ugu beriisan jiray. Ma garatay? Af Soomaaligu inuu lacag noqdo waa wadankii bilaabay. Ma garatay? Inaadeerow, ma iga daysaan maskaa lama taaban karaya. War waa halaqoo waa arkaa, ma iga daysaan ya. Bal waxaynu eegeynaa waxaynu eegeynaa balay ku dambaysa. Anu waa yaabana, anu waa yaabana. Hadduu soo riixo foostadaas, bal noocay tay waynu sugaynaa, way sugaynaa, noocay tay sugaynaa. Ya inaan la silcinay noqonaysaa iyo meesha uga cararna dee labadaas may noqonaysaa. Ma garateen? Marka asxaabta qaaliga waa ii ballamiseen arrintaa iyada. Haddaa baajin kartaan qoricas baa tihiin, haddaa ugu tala gashaan oo aa go-aan qaadateenna, meelahaasaan miis ka soo eeganayaaye waynoo saasay inoo ahaanaysa. Wassalaamu calaykum.